Magacaygu waa Mukhtaar Xaaji Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa maanta inaan hambalyo hordhaca halkan uga gudbiyo oo aan la wadaago dhammaanba shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ka joogaan dunida daafaheeda, hambalyadaasoo ku saabsan sanad guurada 34aad ee kasoo wareegtay goonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. 18-ka May waa maalintii lagu dhawaaqay qarannimada iyo goonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin run ahaantii ku weyn qof kasta oo muwaadin ah oo Somalilander ah. Waa maalin la wada leeyahay, waa maalin aan la kala lahayn. Sanad walba maalin buu waddan walba maalin buu leeyahay, waa maalintii Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane muwaadin, 18-ka May waa maalintaadii, waa maalintaydii, waa maalinteennii. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay maalintaa inaynu muunayno, inaynu maalintaa mudnaan gaara siino, inaynu u dabaaldegno daljacaylka iyo horumarka iyo wanaagga aynu ku naaloonayno, nabadgelyada aynu ku naaloonayno. Maanta sanad guurada 34aad waxay kusoo beegantay xilli uu ka dhacay waddanka isbeddel weyn, xukuumad cusub ee ka dhalatay. Waa sanad guuradii 34aad oo insha Allahu tacaala aan rajaynayna in la kuusato ictiraafkii aynu muddada badan sugaynay, ictiraafkii albaabku inoo taagan yahay. 18 Mayda dambe insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaynu ku dabaaldegno innagoo ku naaloonayna ictiraaf 100% laakiin aynu ka helnay dunida. Ugu dambayn waxaan doonayaa inaan hambalyeeyo oon idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaanba shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku kala nool dunida dacaladeeda. Sidoo kale waxaan si gaara u hambalyeynayaa shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha, xarunta dhexe iyo dhammaanba gobollada, sidoo kale beeraleyda iyo cid kasta oo daneeya ka ah wax soo saarka beeraha lana shaqaysa Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa inagu gaadhsiiyo nabad iyo inagoo ku naaloonayno nabadgelyo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.